Marka qofka libintiisa inaad qirtaa waa qayb munaafaqnimada ka mida bay noqonaysaa. Iminka maalin dhaweyd waan jafay, maalin dhaweyd waan jafayey, halkan aan ku jafay.
Waa garta.
Anigu cidna uma aabba yeelo, laakiin maalinta waxa wanaagsan uu qabto waa in qofkii wanaagiisii la sheego. Waa astaanta dadnimaday ka mid tahay iyo islaamnimaday ka mid tahay.
Okay, maxkamadda waa ku fahmay. Fiiri, hadda inta aad tiri waa xaqiiq weeye. Anigu hadaayo sootaan ku yidhi, si fiican ii dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi qofka bini'aadanka libintiisa ma qariyo. War hadaayo sootaan ku idhi Daahir waxbaa bixiyaa, laakiin wax bixinta waxbaa ku hoos duugan, dhibta uu geystaa ka badan. Hadda gabadha hadalka ku tiri ma taqaanaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa xaqiiq weeye. Dadkan gacmaha la gabdhahan wada oynayo, dadkan duruufaha dad lala soo heshiiyo luuqa uu kala yimaado baa ku jira. Shantii qof uu soo saaro, saddexaa saxa, labaa beena, labaa saxa, saddexaa beena, lacagtaasu ka qaataa. Bal hadal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Daahir lacag buu bixiyaa baa lagu yidhi. Daahir ma shaqeeyo, qol buu ku xiran yahay musqula, inkaa ma soo galo. Daahir kambaniye ma leh, Daahir dhaqaalo kaloo meel ka soo gala ma leh. Taraagyo Maraykanka iyo Holland buu degan yahay oo aan laga qadayn oo xashiishka laga cabo. Bal adigu waxaad iga dhaadhicisaa, Daahir lacag buu bixiyaa, lacagta uu bixiyo halkee buu ka keenaa? Masaakiinta xoolahooda weeye. Gabadhaa 1500-ta hadda ay dirtay waa soo qaban doonaa oo waa Soo celi.
Muniira kaalay, aaway Muniira? Soo qabso soo aaway? Maba arka dee Muniira.
Wallaahi waa xaqiiq weeye. Gabadhaa waxay sheegtay annaga caddeemaha hayno, weyna jiraan dad badan baana aragnay oo ka cabanayo oo lacagta intay direen oo la yidhi mana taqaanaan, niman khayiriya taleefonka qabtayba, lambarkii ee lacagta ku direen niman khayiriya ka qabtayba oo la yidhi waa annaga.
Muniira, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Muniira, soo qabo. Aaway Muniira? Ma arko.
Asalaamu calaykum maxkamadda, wala waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam, waan kaa qaaday Hinda.
Walaalo, mid baan kuu sheegayaa, qolkani nidaam buu leeyahay. Maaha 24/7 adiga maaga iska haysatid oo haddana aad kasoo baxdid mute. Waa lagu dhageystay markaaga walaala, mute ku jir. Ta kale, inanta waxay ku tiri qolkaaga waan kaaga degayaa, iyadaa istuurtay. Ma jirta gashiisa xagga hoose ma jirto. So markaa iyadaa baxday, cidimay tuurin.
Iyadaa degtay miyaa?
Haa, waxay ku tiri qolkaaga waan kaaga degayaa, way xanaaqday, iyadaa istuurtay walaal, cid may tuurin.
Oo hadal bay sheegtay sababtay u xanaaqday, marka maxay tahay?
Yacni de Laga gelaya inankan.
Waxba kama jiraan.
Iyo gabadha waxay ka xanaaqdeen muudka aad gelgelisay wey walaal, aa ku celisay anaa.
Walaalo, qolkan dadka nidaamka u sheeg, ha hadlina, ha soo boodboodina. Meeshana maaha WhatsApp group. Maxaa idinka siya? Kun jeer baa laydiin sheegayaa, waa ha kasoo bixina mute-kiina ilaa iyo maaga laydinsoo hordhigo. Meesha saarana ixtiraama, idinkoo keliya meesha ma saarnidin. What's wrong with you guys?
Ha Muniira, intaad halkan wax ka sheegtay caddayn baan hayaa, haddana inaad istuurto oo qiiq isku qariso, dee taasi suuragal ma aha. Taasi waxay u caddayn u noqonaysaa inaad been sheegaysa, markaa been baan ku qoraynaa.
Anaa u degayo, soo qabo. Aad baa idiin salaamaya.
Ma joogto, ma joogto.
Anaa ku salaamaya insha Allah. Anaa degayo insha Allah.
Eeg, yaanay saamayn qofka, yaanay saamayn idinku yeelanin dadkan meelaha ku kaftamaa. Iminka aniga reer ahaan markay dadka kale meelaha de waxyaabaha dhalinyarada meelaha kale ku kaftamayaan, cuqdad uguma qaadayo, waayo laba dhalinyaro oo wada kaftamayaba meelaha wax iska dhihi kara oo reerihii waxyaabaha ku wada kaftami kara. Marka qof aan waxba ii dhimin oo reerkaygula kaftameen inaan iska nacaa waa jaahilnimo, waayo qofkan waxba aniga iguma samayn. Laba nin baa meel kusoo wada kaftamay, taasi yaana idinka saamayn nagu noqon. Daahir haddii ay wada kaftameen wiilal kale oo reero kale ama dad kale ah, taa macnaheedu maaha inaan anigu iska naco isagoo waxba igu samayn. Aynu kala saarno dadka kaftanku ka dhexeeyo iyo innaga haynu kala saarno. Aniga Daahir waa ninka dadkaa Soomaaliyeed kale unbuu ka mid yihi. Waxyaaba uu ku qalday waa jiraan, laakiin wanaagga uu qabto hooyooyin badan oo masaakiin. Iminka hooyadan intan leeg waa islaan, waa maamo da'a, been ma sheegi karto, been bay sheegaysaa lama dhihi karo. Maamada intaa leeg ee Daahir u ducaynaysaa sabab bay ugu ducaynaysaa keentay, waxbuu geystay soo maa, wanaag buu sameeyey. Marka wanaaggiisa ma dafiri karno. Wixii xunyiina waynu ka hadlaynaa oo daraadba wataan dee ku tufayeen birta kala degayay. Maalinta waxa wanaagsan qofku qabtana waa inaad dee tiraahdaa maasha Allah. Qofka hooyadaa Soomaaliyeed ka farxiye waa qof innaga inaga farxiye wey. Marka qofku markuu maalintuu waxa wanaagsan qabto waa inaad tirahdaan maasha Allah wey. Yaan siiyaa intiina meesha saaran?
Maxkamadda ani sida qof.
Siina abti, anaa degaya, ma hadlaa hal mar?
Haa.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan. Horta saad sheegtay, Daahir wanaag iyo xumaanna wuu leeyahay.
Laakiin annaga soo aragna wanaagiisa nala badan. Habeen kasta waqti buu ku qaataa, masaakiintu caawiyaa, dumarku caawiyaa, dadka Afrika joogu caawiyaa. Marka dadkan xifaaltanka haya ee Daahir ku waashee maanta oo dhan Daahir sanuu samey, iyagu ma macaanay ku lisaan meesha. Daa iyaguba way la caytaan. Teeda kale gabadha yare ee xubbi la leeyahay waaba inan yare oo inan haysatee may joogto iyadaa saqajaana waxay samaysanaysa aad aragtiin. Daahir waa libaax, Daahir waa hero. Intii ka xun iyo intii kaleba Daahir ma gaadhinta social media. Waa ka annaga Cabdiraxmaano gabadhii uurka lahayd ee nooga baahnayd inaan la caawiyo oo dhibaataysnayd, bal carabkaasi ninkiisaa kafaanaya la waxbaan caawiya, ha caawiyo gabadhii aaway, gabadh baa naga sugaysa meesha inaan ka caawino annaguba eh. Marka qof walba Daahir uu ka farxiyaa, hooyada u ducaynaysa kayndhahala, qof walba yuu caawiyaa Daahir. Qabiil lama fiiriyo. Dadka markay u tagaan, yaa tahay? Qabiilkaasaan ahay, orod qabiilkaaga raadsan dhaha maaha. Daahir isagoo nin Hawiye ah buu Dir iyo Daarood iyo Hawiye Isaaqba caawiyaa. Marka waad ka xun tihiin. Hadda naagta maxay fakatax u tiri intay tiri waxbaan hayaa, waxbaan hayaa, buruuf baan hayaa intay tiri, maxay la carartay? Marka AJ baaba meesha laga amaani. AJ dadka gaalada u urursadaa, wuu inta qaawan buu urursadaa, inta Ilaahay nacdoo dhan buu AJ qolkiisa keensadaa. Waad aragtay xalay wuxuu keenay. Marka Daahir xumaatadiisa ha fiirina, wanaagiisa aysaa badan. Ani Daahir ma aqaano, isku qabiil ma nihi, laakiin wanaagiisa qolkiisa maalin kastoo fiirsado. Habeen hore wuxuu caawinayay, la hadlayay gabadh joogto Muqdisho oo ooynayso. Wallaahi waan seexa rabee, barkintayda ooyin baa buuxisa, cabsanayso, Muqdisho lagu dhibaateeyey. Qof walba isagoo bartiisaa fadhiyo buu caawiyaa. Easy ma ina qol soo fadhiisto oo intaas saaco lagu jiro. Inta qol aad soo fadhiisatid intaas saac laguma jiri karo. Isaga intuu qol soo fadhiisto qof walba dhibaatadiisa dhegeystaa, ta Muqdisho joogto, ta Yurub joogto, cid walbuu caawiyaa Daahir Calisow. Marka Daahir Calisow waad ka xun tihiin, dad badan baa ka xune. Ilaahay ishiina Ilaaha ka qabto inta isku soo bahaysatay ee maanta dhan.
Hoosay joogtaa Abubo, soo qaba naagta, hoosay joogtaa.
Yaa.
Soo qabta wataas soo qabtay.
Haa, Muniirada hadday wax buruuf hayso ha lasoo qabto.
Haa, way soo noqotay.
Waa beenteed. Dadkan raggan iyagaa social media caan iskala ah, iyagaa sagaalaya, iyagaa heshiinaya calashaan just because Majeerteen bay isku kacsan yihiin bay usoo dhaqdhaq leedahay.
Yalla calee nabiga ku salli.
Daahir Cabsi cidima gaadho.
Naabtiyo nabiga ku salli.
Haya salaam.
Reere ka hadli mayna inagu. Reere ka hadli
Shaqaale mihi ani ilbalaari anaa ku tusaay balaari bal iweyney cadeynta anaa ku tusaye.
Reere ka hadli mayna inaga.
Shaqaale daayir mihi ani sidiinoo kale ma tugsado.
Maya, maya, aflagaadada inagada Muniira cidna da anagu meeshan libaaxiya cidna uma soo doonato. Anagu waa maxkamadda, cadaalad baynu ka shaqaynaa. Maxaa ku dhacay?
Abo, iyadaa istuurtuuraysa.
Maya, kool baa soo galaan malanaya.
Haba cararaysa, cidna ma tuuraysa.
Kool baa soo galay baan.
Bugay keenaysaa markaas dhigay inaabti caddayn bugay soo raadinaysaa.
Asalaamu calaykum.
Caadifada baasha laga daaya maxkamadda oo caadi ha loo sheego.
Walaal. M S M, calaykum salaam. Ii kaadi Sheekh Meeri M M S S walaal hadal.
Horta maxkamadda adduunkan Soomaali baa leeyahay, waxa waaye qabyaalad iyo qashjacna nagama dhamaato moogta. Waxaana naqaanaa wax kasta inaan boorka ku qarino anagoo qabyaalad hor cararayna. Qof Soomaaliya oo maanta qabyaalad iyo qabiil ka dhaaran karana ma jiro. Anigu Daahir waxaan ku taageersanayaa inuu qabiilkiisa ku faano iyo qabyaaladiisa uu banaankaas la taagan yahay, at the same time inuu dadka caawiyo. Wuxuu raba ha ka qaato dee, qofna bilaash meel uma soo fadhiya hadduu sheer la gala xataa at least qofkan miskiinka waxbaa gaaraya, soo ma?
Maxaa tiri Daahir? Maxaa ku taageero?
Wixii wax ka siiyo.
Uu faanaa reerka uu ku faanaa baa tiri.
Haa, because dee Soomaalida inaad ku faanta asaga wixiis wayba cad yihiinba. Qof walba anigu reer hebel baan aho, laandheer ama balaayada sunta cabtaan ahay oo birahan liqaa buu dhahaa mugta. Soomaalida dhanaa qabyaalad socdaa asaga wixiis wayba cad yihiinba, maxaa ku didaysid?
Way. Way.
Ilaaha ka dhigay, ilaaha u dooray Habar Gidir Isaaq hooyaduna ku faanaa.
Way.
Marka anigu waa ku taageersanahay. Laakiin waxaan kaloo ku taageersanahay inuu uu ku faano, macnaha uu dadka caawiyo waa ku taageersanahay. Sababtana waxay tahay dee qofka xataa hadduu qiil la galaayo xataa at least qofkii waxbuu la sheergelaya, sooma wixii wax ka sii. Qof aduu hadduu qof kula soo sheergaray maanta ku dhaho hebelow maanta $10 u baahan, $10 u baahan, hay 20 u baahanay, ama tobankaasaan kaa qaadanaya, anigu bilaash meesha uma fadhiye.
Way.
Waa dhiil fiican, soo maha? Qofka tobankiisu hela ama tobankaagii oo shaaftada ahaa baad helaysaa.
Way.
Marka anigu mar kasta kor iyo hoos Daahir waa wataa. Isku qabiil mani, isku cid mani, qabiilkaygu tafaa 90 kaba, laakiin anigu waxba igama gelisa. Anigu hadda Daahir maanta u tago Daahir maanta way ku taagan tahay.
Oo dhaho sheer ma ugashaa, diyaar waayaan dhahaya, kisteeda u siiyaa ka qaadana. Waaba lacalla moogta, Ilaahay ma badan, laakiin hadda isleeyihiin moogta tan waa tii kuwii daaqada libaaxa. Marka maxaan ku leeyahay, ninkaas dad badan oo caawiya. Walahi anu marar badan aan daawada, inkastoona waqti u helno xilli dambe soo gala habeenkii oo fiidka seexda. Dad badan oo waxaa arkaysaa taleefanadooda xataa wax loogu diraa, taleefanadooda ugu diraya. Kuwaas taleefanadooda ugu diraya way u soo celiyaan lacagta. Waa may sooma taleefanadooda ilaa loogu diray kiisii ma ahan. Dad waxaa arkaysaa ayaga laftirkoodii qolkoodii loogu dhufanayo, macnaha qolkooda marka waxaa ku wada qofka daaqadiisa saaran baa loogu dhufana.
Shaashadda inoo garaaca, codkaa gogo'aya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadka hoosta joogo shaashadda garaaca way.
Marka aniga ninkaas qabyaaladiisana waa ku taageersanay cidiisa inuu si cad ugu faano, dadkaas kaleeto uu maxaan ku dhahay caawinayna waa ku taageersana. Anaga dhan wada qabyaalo socota ah, anaga dhan baa wada quran socota ah. Marka waa iska caadi, at least dadkii baad caawinaysaa, at least qof baad xoogaa siinaysaa, at least qof baahan baad maanta qada u gadaysaa, maxaan ku dhahay.
Adigu qabyaalada faa'iido ma ku qabtaa markaa?
Ayo aniga?
Qabiilka ma qabyaalada faa'iido ma ku qabtaayo? Wax lacag ma lagu siiyaa bishii?
Anigu haddii anigu qabiilka haddaan ku faani lahaa dee oo meelaha lasoo fariisan lahaa faa'iidaan ku qabi lahaa, laakiin kuma qabo. Sababta kugu qabo waxay tahay hadda qabyaalad kuma faano.
Maya,
That's my problem. Laakiin haddaan qolka inta soo fariisto dhaho anagoo reer hebel laandheera oo meega qaato, waan ku faa'iida.
Intaa haddaanad dhihin waxba laguma siinayo markaa.
Ya?
Intaa haddaanad dhihin waxba laguma siinayo miyaa?
Waxba laguma siinaayo, laakiin waa inaad dharka dhigataa, waa inaad qabiilka ku faantaa, waa inaad xabadka garaacataa, waa inaad reer kaleeta caysaa, waa inaad wadaadada reeraha kale u gaftaa. Markaad qabiilkaaga waa ku faa'iidi.
Waaye marka inta aad samaysee, intaa markaad samayseed wadaadeeye oo meyti caydo dee sow aakhiradaadii maad sheegin markaa?
Waa la ogyahay dee, waa la sheegay dee, qofkay ku xirantaa moogta, qofka qof aakhire ka fikiraya ma yahay waaye marka hore. Laakiin haddii ka waran aad qabiil cayso 90 kaba dadna aada caawin, xasanaad dhanba aada samayn. Hadda ninkan xasanaadna wuu sameynaa, dembina wuu gala. Waxaaba laga yaabaa in xasanaadku sameeyo dembiga uu xasanaadkaas u bato oo xaggaas uu faa'iido ka helay kheyr. Marka maxaan ku dhahay, qof kasta Ilaahay baa jaadgareeya, laakiin qof maskiina oo baahan qofka ka farxiyey, anigu Ilaahow muu maxaan ku dhahay ku isku kaasa ahaado cibaadadiisii camalkiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin qofkaas maskiinka uu ka farxiyey waa ku farxaa.
Haa, Daahir wuxuu kaga duwayay dadka kale ee caanka ah. Haddaba waa tan wey.
Sax.
Iminka markaynu qaladaadka yar iyo dembiyada yar ee inaga dhacaa salaadaha markaynu tukanayno ee aad weysiisanayso, dembiyadooyinka fudud oo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa kaa dhaafaya, kuwaasaa masaxaya wanaaggii dambe aad samaysay baa masaxaya. Daahir dadka kale caanka wuxuu kaga duwayey waxna waa walaaqayaa hooyooyin badan oo masaakiin iyo dad masaakiinana wuu caawinaya. Iminka dadka kale caanka ah maba haleelaan bay dad ay caawiyaan, 90 kaba meyti iyo reer hebel bay caayayaan.
Maxkamadda ku dar ragga dumarka ooynaayo.
Way ku haruufayaanba dad Waxaa jiraba maxkamadu ee ku haruufayaba dad waxaa jira dadka yasay, asagu waa iska ciyaalka xaafadda, dadku iskala kaftamaa oo wallaahi qabiilkaas xataa asagoo qabiilkiisa qabiilkaa kugula kaftamaya.
Mada aboo noo dhiib aniga Baasha iga.
Tokyo isagoo kusiinaa qaanaa
Isagoo hadlaya qofka inuu kasoo dhex gali.
Dadka kaleeta mataqaana, dad waxaa jira qolalkooda xataa dadka yasa. Adduunka Ilaahay qof waxaa ugu xun kibir badan. Marka qofka hadduu kibir badan yahay waa xanuun. Maxaa ku leetahay, dad waxaaba jiraba qabyaaladda inta ka tabbadatay kibir wayba ku yasayaanba, dadkay huruufayaan, qofka miskiinka huruufayaan, kan wuu ku dhagaysanaa at least. War isaga ninkaas xataa gacantiisa wax ka bixiyaa. Qoftaa soo wacanaya wuxuu leeyahay meeqa ubaa? $100 anaa hadda kuu soo tuuray, ka fiirsa kaarkaada. Waxaas ma beeninaynaa marka? Ilaa waa qofkaan anagoo lafta daawanayno soo qabsada, wuxuu dhaha $100 basaa u baahanahay. 100 maraa arkaani.
Waay.
Qofka dee waa
Haddii qof dhibaato adagi ku dhacda social media, TikToka ama social mediaha, ay qofkaasi xaaladiisu adkaato, qofka ugu horeeya ee maskaxda qofka bini'aadamka kusoo dhacaya Soomaalidu waaye?
Wadaha Calisan.
Haye, marka ma faa'iiday ku qabaan Soomaalidu mise khasaare?
Faa'iiday ku qabaan, faa'iiday ku qabaan. Taa kaleeta de waxa ka ninkan social media dadka wuu kaga soo horreeyay dee, anagoo carruuraan maqli jirnay qabiilkani. Waxaan arkay siyaasadiisa iyo biilkiisu ka dhacsadaa. Maxaan ku dhahay, laakiin waa dadka qalbiga nadiifka. Qofka hadduu qalbi nadiifa leeyahay, wuxuu rabo markaas uu iska dhahaya, dadkiina wuu caawinaya.
Waay.
Anigu ninkan waxaan aaminsanahay qalbigiisa inuu nadiif yahay. Waxaan aaminsanahay maanta intuu hadduu imaado qof qabiil kale oo la dilaayo oo laga xoog badanayo uu imaado qabiilkiisu dilaayo inuu dhahayo yac ninkaana laga dilo. Saas aaminsanahay.
Waay, mahadsanid walaal, waay.
Ayo.
Aad iyo aad. Sheekh Meer, Sheekh Meeriye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودي سلام يا كل جيل سلام إسلامك. Daahir baa maxkamadii saaran. Waxaan malanayaa Cabdiraxmaan oo waa markii labaad ee maxkamaddaani soo saaro. Laakiin ninkaasi waxaad moodaa inuu naga baruun sareeyo dee dad ciiddaa ka badan oo kumaan kunaa ku xidhan oo ama shar ha la shaqaystaan ama cilaaqaad kale ha yeeshaan, nin loo soo toogsanaya maaha. Laakiin waynu sheegaynaa qaladaadka diiniga ah ee uu ku dhaqmayo ee ummadda islaamka ah ee Soomaalida ah uu ka gelaya, taa waynu sheegaynaa, xaqna waynu u leenahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, gaaladuba waxbay bixisaa. Haddaad maqashaan hebel baa deeq bixinaya, dee gaalka kaafirka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaalooba, Ilaahay nacraweeda, deequu bixiyaa oo Soomaaliyuu deeq siiyaa oo Carabuu deeq siiyaa oo inagu meesha inagu hayaa oo na beelayaa oo guryeena siiyaa. Habaa'an mansuura Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala. Wuxuu bixinayo waa sida boorka yar gacanta laga tintoo kale. Wax allaale wax ma garanaysaa uu ka helayo ma jirto aakhiro, adduunkana waxba kama helayo oo culimo uguma abaal haysto. Daahir anigu qolkiisa ma tago, bar hore balo iska saaray. Calaamado aan ku arkay awgood baan ninkaa qolkiisa uga guuray. Calaamadahan ku arkay waxaa ka mid ah ninkan waa diin la'aan. Ha dad masaakiina waxaa u ururiyey, isagu jeebkiisa kama bixiye, dad buu u baryaa. Laakiin ninkan xagga diintu aad uga fogya dhaqamadiisa. Aniga xataa waxaan ka shakiyey mar inuu ninkani diinta islaamkaba uu lug kula jiro luga dabadda. Waxyaabo badan oo aan ku arkay oo ay ka mid tahay shareecadeenna macaan iyo diinteenna uu liddi ku ahaa mar. Qofku wuu dambaabi karaa, Ilaahayna subxaana watacaala wuu usoo noqon karaa oo uu toobad keeni karaao. Ilaahay toobadda uu ka aqbalaya qof kastoo bani aadama, gaal iyo islaam wuxuu doona ha noqdo, toobaddu qof kasta way u furan tahay. Tuubuu ila Allahi jamiican ba Ilahay leeyahy, oo dhammaantiin ii soo noqda buu Ilaahay leeyahy. Intaasi waa taasoo waa Daahir. Inta labaad ee aan idinku kordhinaya walaalayaal waxaa weeye xasadka aan ka fogaan. Waxba yeynaan xaasid. Soomaalida waxaa ku badan xasadka iyo qabiil jacaylka iyo diintii oo mataqaanaa la leeyarsay oo la fududaysanayo. Qabyaaladda iyo diinta iyomaa macaan iyomaa si saxsan inaad u hiiliso. Intaad reerkiina u hiilin lahayd, diinta u hiili haddaad doonayso weeye adduun iyo aakhiro inaad badhaadho. Adduun iyo aakhiro haddaad doonayso Ilaahay subxaana watacaala inuu ku ilaaliyo, ku xifdiyo oo ma garanaysaa muraadadaada wanaagsan ku siiyo, adiguna Ilaahay diintiisa ilaali. Halkaad qabiil maanta oo dhan ka fadhi lahayd, u hiilin lahayd, diintaada u hiili. Xasadkana iska ilaasha oo walaalayaal, xasadku raalliga ahaada waa urshadii maqtu waan soo gaaray haddaa khayra maqashaa, raalliga ahaada. Xasadka walaalayaal waan kaga baxaya, kelmaddaasaan kaga baxaya. Xasadka walaalayaal, suuratu Saafaat 14 aayadood oo shaydaanka Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilaahay ay dhex martay dood ayaa ku taala. Waid qaala rabuka inii khaaliqun basharan min diin, markuu Ilaahay yidhi, aayadda 71 ilaa 84. Shaydaan waxa u fogaaday ee Ilaahay u nacdaday ee Ilaahay subxaana watacaala naarta ugu fogeeyey, jannadiisa uga saaray, awalan waa xaasidnimo. Walaalkaaga Soomaaliga ha xaasidi. Haddii ma garanaysaa aad xaasid qalbiga ugu qabato, ogow waddada shaydaankaad maraysaa. Intaasaan kaga baxayaa. Ninkaan Allaha soo hadeeyey, waxyaabo badan oo qardawan ku arkay, nin wax iga dhegaysanayana maaha. Haddii diin loo sheegi lahaana, nin culimmada intuu casuumo diinta garanaya, halkuu khuraafaadlayaal iyo qaar diinta ku ciyaaraya uu keensanayo, culimmada diinta si wacan u garanaysa ku casuumi lahaa qolkiisa, kuwaasuu dhegaysan lahaa. Diintu waxay ku jirtaa mobilkan aynu haysano, TikTok ku jire, kitaab aan ku jirin ma jire. Qofkii diin rabaa halkanuu ka baran karaa. Waxbuu ku awoodilayaa deeqaha iyo dadka masaakiinta uu waxu ururiyo. Aniga waxay ga muuqatay waxbuu ku hadoodilaya. Ilaah baa saacadka subxaana watacaala sharkiisana Ilaahay Soomaaliha ka duwo, annagana Ilaahay quluubteena hasu keeno.
Isjeclaada walaalay, haddaad doonaysaan Ilaahay inuu idin jeclaado, idinku isjeclaada Soomaaliyey. Intaas kaga baxaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda ma ku socdaa?
Maxkamadda aniga ma isiisi, maanta oo dhan baa saarnaay.
Aan iga wada horeey.